Haybsaday xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday ka habsanay dunidu inaga u damayne.
Kula wacan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay, kusoo dhowaada barnaamijka Maan Hadal.
Miyaydan dareemayn?
Maan Hadal oo jimco walba xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir, annagoo uga hadalla hadba mawduuc markaasi mudnaan u leh bulshada. Maanta waxaan uga hadlaynaa xiisadda siyaasadeed iyo kala aragti duwanaanta u dhexaysa xukuumadda Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sii xoogeysanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Kala shakiga labada dhinac wuxuu marayaa meeshii ugu xumayd abid uu gaaro. Puntland ayaa aaminsan in madaxtooyada Soomaaliya u bareertay abaabulka shirqool lagu majaxaabinayo nidaamka dowliga ah ee Puntland, kaasoo la sheegay inuu ka socdo xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, waxaa gudaha Puntland ka socda howlgallada xasilinta magaalooyinka, si gaarana caasimadda Puntland. Xiliyo kala duwan waxaa hore uga dhacay iska horimaadyo ama isku dhac ciidanka dhexdooda ah. Toddobaadkana taliska guud ee booliska Puntland waxay walaac ka muujiyeen qeybo ka mid ah ciidamada dowladda oo ay ku eedeeyeen ka mid noqoshada xasarado iyo fadqalala ammaan. Haddaba amniga gudaha Puntland ma saameyn karaa khilaafka Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada Puntland? Puntland se ma ka suurtowdaa in loo soo xawilo dagaal siyaasadeed bannaanka ka? Waa mawduuca barnaamijka Maanhadal ee maanta. Waxaa igala qeybgelaya khabiiro, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin mawduuca si dhow ula socda. Waxaa ku jira oo igala qeybgelaya Generaal Muumin Cabdi Shire, taliyaha guud ee ciidanka bileyska Puntland, siyaasi Cabdi Xirsi Cali Qarjab, wuxuu hore usoo noqday wasiirkii hore amniga Puntland iyo wasiirkii warfaafinta. Qarjab sidoo kale waxa uu kasoo shaqeeyey maamulka dowliga heer gobol oo uu ahaa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa gobolka Nugaal iyo guddiga amniga ee gobolka muddo dheer, isagoo xilal kala duwanna sidoo kale soo qabtay, si weyn uga dheragsan marxaladaha kala duwan ee Puntland soo martay iyo khilaafyada federaalka taariikhdooda. Waxaa kale oo barnaamijka igala qeybgalaya oo khadka ku jira wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir iyo aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaayo oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland ee sida dhow xogogaalka uga ah marxaladaha kala duwan ee dalku uu marayo. Ugu horeyn aan soo dhaweeyo dhammaantiin martida barnaamijka.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Khadar, waa dhowna.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku bilaabo wasiirka. Wasiir, soo dhawow. Ugu horeyn bal marxaladda guud ee Puntland marka arrimaha siyaasadda laga hadlayo, wasiirkii warfaafinta tahay, xog guud annaga iyo dhegeystayaashaba naga sii.
Khadar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadweynaha Soomaaliyeed oo si weyn ugu xiran barnaamijka Maan Hadal, dadweynaha reer Puntland, marti sharafta iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantoodba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, jimco mubaarak. Intaa kadib Khadar, waxaa la budda Puntland aad iyo aad bay u fiican tahay. Waad la socotaa, dhawaan baa doorasho laga soo noqday. Abaabul adag bay dowlad gashay oo xoogaa oo maaragtay shaqooyinkii sanadkii hore usoo qabsoomay maadaama dowlad soo noqotay ahayd, muxuu ahaayey, iyo kuwa u qorshaysan 5ta sano ee soo socda ayaa muddo toddobaad aan ka yarayn maaragtay golaha wasiiradu ka shirayeen iyo madaxtooyadu, oo dhowaan loo soo gudbin doono dadweynaha caasime iyo dadweynaha gobollada kale ku nool ee dalka oo dhan. Dalku waa barwaaqo, roob fiican baa da-ay sanadka oo wax dhibaato a geysanin. Maaragtay xoolo dhoofkii baa socda, ciidda Carafaha soo dhowo, xoolo dhoofkii baa socda, si fiican u dhoofaya. Ganacsigu waa fiican yahay, soo kabasho dhaqaale ayaa socota, maalgelin baa dalka ka socota. Waxaan filayaa guud ahaan siyaasadduna waa degan tahay, amnigu waa fiican yahay, dhaqaaluhu waa soo kabanayaa, muxuu ahaay, raxmaadka barwaaqo fiican baa laga helay, iswaafaqsanaan iyo wada shaqayn dadka reer Puntland iyo dowladooda ah baa jirta. Waxaan leeyahay xaaladdu aad iyo aad bay u fiican tahay guud ahaan.
Waayahay, dhinacaasi waa dhinacii wasiir warfaafineed iyo buunbuunin baa dadku qaar dhihi karaan. Walaacyada dadku qabaan oo dhinacyada siyaasadda iyo ammaanka maxaad ka leedahay?
Walacyo ammaanka ahi horta ma jiraan oo dadka reer Puntland qabaan, dowladdu ay qabtaana ma jirto. Maaragtay taliyayaasha ciidanka iyo baa kaaga marrami doona bay la tahay. Taataabasha way jirtaa dowladda federaalka xaggeeda ka imanaysa oo ammaanka Puntland inay wax u dhinto ay raadinayso si ay hore isugu dayday. Maaragtay Soomaalida waxay tidaahaa dhagax taabasho iyo tuujin waa isugu mid. Puntland muruqeedu waa weynaaday, institutionadeeda dawligii way adkaadeen, dadkeedu way fahamsan yihiin faragelin dabadeed iyo khasab maaragtay midna inaanay yeelayn horey u caddeeyeen.
2017-kii ciidamadii 700 gaadhaya ee Xasan madaxweynaha hadda jooga uu kasoo abaabulay Soomaaliya oo la ogaaday oo keliya markay xeebaha Soomaaliya Puntland soo gaadheen baa tusaale usoo qaadan kartaa. Isku dayadii doorashada ka hor ee abaabulaa baad tusaale usoo qaadan kartaa. Haddana waxa uu samaynayaa un waa iska daandaansi aan meel gaari doonin, magaca un isaga ka dilaya. Marka taa dadka reer Puntland dheg u dhigi maayaan, dowladduna way kaga filan tahay, way ka khaafiyi doontaa insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Waa mahadsan yahay. Waa yahay, taliska booliska intaynaan gaadhin waxaan rabaa khabiir Qarjab oo siyaasi iyo sidoo kale dhanka ammaanka si fiican uga soo shaqeeyey. Soo dhow wasiir, intaa wasiirku sheegay maxaad ku daraysaa adigu?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi caalamiin. Horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa khiyaarta idaacadda ku jidha iyo Radio Daljir iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gaar ahaan dadka reer Puntland. Waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa Jimce, waa maalin cibaado, waa maalin dadku maarata muslimiinta meel kasta ay joogaan la isu duceeyo, khayrkana laga sheekeeyo, shartana maaragtay la iska xijaabo. Horta marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ama dadka reer Puntland waxaan ugu ducaynana oo leenahay Ilaahay xaqa hayna waafajiyo. Isagaa maaragtay koonkan leh, ummaddana isagaa samaystay. Wixii sharana Ilaahay haynaga qabto, wixii khayrana Ilaahay hayna waafajiyo. Horta marka ugu horeysa ducada aynu halkaa ka bilowno iyo khayrko innaga haynaga bilowno. Haddii aan wasiirka war hadda isagaa shaqada haya, warbixintuu haddayna siiyeyna anuu ma oran karo waa buunbuunina, intuu og yahay ama intaan ognahay ayuu wasiirku sheegay oo ku saabsan ama Puntland ama maaragtay Soomaaliya. Soomaaliya haddaan u dhaqaaqo ama Puntland aan Soomaaliya Puntland ka tallaabsado, horta Puntland waxay ka shaqeysaa ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo wadajirkeeda ilaa iyo maalintii la aasaasay, ilaa iyo maalintii Soomaaliya burburdhay. Dadka reer Puntland waxay ka shaqeynayeen ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo sidii loo wada noolaan lahaa. Haddii la burburay oo dowladdii dhexe ka burburdhayna, cid walba oo reer Puntland u timaada ama meel kasta waxay u fariisanaysay reer Puntland sidii ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii loo soo celin lahaa. Marka ummadda reer Puntland waa dad u samaysan iyaguna inay is ammaan geliyaan, ummadda Soomaaliyeed oo u timi inay ammaan geliyaan oo soomaalinimada sidaa u aaminsan. Oo iyada dee mas-uuliyaddeeda ay weligeed lahaan jidhay ama ay weligeed kusoo shaqayn jidhay, marna ummadda Soomaaliyeedna beer dareen mayso kana leexan mayso. Waxaana ku boorinayaa inay meeshii ay Soomaaliya burburkeeda ay ka wadda inay ka sii wado. Mar walbana waxaa berber socday ummadda Soomaaliyeed burburkeeda in dad ka faa'iidaystaan, ummadda Soomaaliyeed in dad burburkay ka faa'iidaystaan ama burburiyeen. Waxay u burburiyeenna waxay ahayd dana khaasa inay ku qabsadaan ama dana khaasa oo personal interest ama cid kale ka shaqeyso ama iyaguba ha aaminsanaa inay ka shaqeeyaan. Soomaaliya waa ogtihiin TFGA soo madhay. Soomaaliya waa ogtihiin oo waxay soo madhay TFGA soo madhay, Cabdiqaasim bay soo madhay, Cabdullaahi Yuusuf bay soo madhay, ninka la yidhaahdo Shariif bay soo madhay. Soomaaliya meelaan midnimadeeda iyo raadinteeda loo tegin ma jiro. Puntlandna number one bay ka ahayd. Markii laga baxay TFG-yadii oo loo baxay dowlad la aqoonsan yahay oo lagu heshiiyey oo meel walba loo soo maray oo ummadda Soomaaliyeed heshiis ay ku dooratay, qodobaa la hordhigay dowladdaas ka baxday kumeel gaarka ka baxday. Qodobada la hordhigay waxay ahayd oo calaamad markaa ka taagneyd magaalo madaxdoo kale. Waxaasoo dhan waa la dhaqay. Waxaa la yidhi waxaasoo dhan ha la iska laqo, ummaddii Soomaaliyeed dowlad ha loo dhiso, ummaddii Soomaaliyeed heshiis laga midaysan yahay sharci ha loogu soo saaro. Ilaa 7 qodob anu waan hayaa, ilaa 7 qodob oo madaxweynihii TFG ga markii laga baxay loo dhiibay baa jiray. Waxaa ka mid ahayd dalka Soomaaliya waa burburay, si rasmi ha la sameeyo, waxa muuqdana la celiyo, waxa maqan oo aan muuqana la cafiyo. Qodobadii loo dhiibay ugu horreeyay ka mid ahay dib heshiisiin in laga bilaabo shaqada. Waxaa ka mid ahaa dalka Soomaaliya lacag in loo sameeyo, ila waa dal hayhaabaye, maadaama laga baxay kumeelgaarkii oo lacag loo sameeyo. Waxaa ka mid ahaa ciidamo National Army ah oo 18-kii gobol iyo 92-da degmo ka kooban in la sameeyo oo wax loo baro si maaragtay loo helo ciidan Soomaaliyeed oo hanta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ahaa arrimihii dibadda in wax laga qabto oo maaragtay Nairobi iyo maaragtay dee waa tii laga maamulayo dalka. Waxaa ka mid ahaa qodobada sidaas oo tirada badan mina maalkii ay tahay federaalku inuu yahay laba gobol iyo wixii ka badan inaa maaragtay federaalku uu yahay, oo iyadana waa lagu qoray. Horta wixii federaalka ugu qoray oo la sameeyey oo lagu heshiiyey oo odayaashii Soomaaliyeed la isugu keenay oo codka loogu qaaday, ma lagu shaqeeyey? Ma lagu shaqeeyey mise markiiba halka ka burbureenay? In maamul gobolladii labada gobol iyo barka ku qornayd xaggee baa bilaabay? Gobol iyo bar baa laga bilaabay, waa la burburi. Dib u heshiisiintii Soomaaliya loogu talagalay waxa muuqdana in la celiyo, waxa kale in la iska cafiyo, ma la qabtay? Ciidamadii national armiga ahaa oo loogu talagalay gobollada iyo degmooyinka in laga qabo ma la qoray? Dalkii lacag ma loo sameeyey? Horta waxaa la rabaa markii wax xumaadaan, waxa xumaaday meeshay ka xumaadeen in dib loogu noqdo. Arrinta maaragtay Soomaaliya meeshay ka kicilaadahay ama dhibaatadu ka hayso waa meeshii ummadda laga xukumay oo ummadda laga hagi lahaa oo xaquuqaadka loo qaybin lahaa. Waayadan dambe waa maqlayseena waxaa la leeyahay dadku ku hadaaqayaan federaal iska badaaye in la yidhaahdo dad baa Xamar lacag u soo doontay, dad baa Xamar lagu biilaa, dad baa Xamar maaragtay aan meelaha kale lacag laga qaadan. War magacii Soomaaliya iyo xaquuqdii Soomaaliya Xamar bay taal, waana meesha la rabo ummadda Soomaaliyeed xaquuqaadkeeda in laga ilaaliyo. Hadday waxbarasho tahay lagama hayo, hadday ciidan federaal oo dadka ka dhexeey lacagtiisa tahay lagama hayo, hadday tahay wixii ummadda Soomaaliyeed laga xoqonaya lagama hayo. Haddana iyadii baa cabanaysa, hashi waxaa la geela iyadaana cunaysa, iyadaana cabaadaysa. Puntland haddaan usoo noqdo, ilaa iyo doorashooyinkoodii lacagaha lagu kharash gareeyey burburintooda oo madaxweynihii la taagan yahay 25 casho kabacday burburaysaa oo masaajidada laga soo qunuudayo, waa la socotaanay. Marka anigu waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto dhibaatadu meeshay ka jidho, reer reer waxaa maamula odayga iyo habarta. Haddii habarta iyo odaygu labaduba tuugan yihiin, reerkaasu ma kaco. Marka Soomaaliya habartii iyo odaygii meeshay habarta tuugada oo kale ay tahay bay noqotay. Ummadda reer Puntland marka mid baan leeyahay, ummadda Soomaaliyeedna mid baan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed mid baan leeyahay. Xamar waxaa ka socdaa Soomaali meel uma wadee, wuu burburinayaa. Amni kama jiro. Ciidamadii Soomaaliya oo National Army la oran jiray ilaa iyo 52,000 iyo ciidamadii AMISOM oo ilaa iyo 28,000 joogtay baa sagaal gobol oo Soomaaliya joogay. Waa 70 iyo dhowr kun. Gobolkii waxaa ku soo aadaya 9,800. Degmo xorana lama hayo. Puntland ma joogto, international army ma joogo oo AMISOM ma joogto, waa xor. Meesha la yidhahdo waqooyi oo iyagu ay iskaba kharibnaadeen, national army ma joogo, AMISOMna ma joogto, waa xor. Maxaa diiday marka Soomaaliya koonfur? Maxaa problemka uu ka taagan yahay? Muxuu yahay? Madaxda Soomaaliya oo koonfur joogta oo aan dowlad Soomaaliyeed rabin oo aan federaal rabin ayaa ka jidha. Soomaaliyana way islaysay. Waxaan federaal ninkii ku fekeraa wuu waalan yahay, waxna ka soo bixi mayaan. Ninku gurigiisa ha soo xaaqdo, carruurtiisa dugsiga ha geeyo, iskuulka ha geeyo. Markuu gurigiisa xaaqdo, saldhigyadiisa, nabadiisa iyo horumarkiisa ka shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeedna markaa waxa la aado, waxa la yeesho. Annaga reer Puntland haddaan nahay, gacmood waana dheeraadeen, maskaxdu waa naga, maskaxdayadii waxaanu gelinay Soomaaliya, wax ka soo noqonaya hayno. Waxaanu hadda leenahay, war ummadda Soomaaliyeede waa ujeedaan Soomaaliye, sidii Soomaaliya loo soo celin lahaa oo ummadda Soomaaliyeed meel u wada aadi lahayd oo ummadda daris wanaagsan u noqon lahayd oo wax maaragtay ummadda ku filan loo dhisan lahaa, ha laga shaqeeya anugu soo jeedin lahaa.
Waa mahadsan tahay wasiir, waa ku dheeraatay. Waxaan rajaynaya waktiga inaan gogoosano. Waayo, taliyaha guud ee ciidanka booliska ayaa ku jira Generaal Muumin Cabdi Shire. Generaal, soo dhowow. Bal ugu horeyn marxaladahan siyaasadda inta adiga kaa khusaysa waa dhanka amniga weeye. Amniga gudaha Puntland xasaradaha siyaasadda ee taagan saameyn ma ku leeyihiin hadda?
Wallahi way saameynaysaa, waayo waa dareemi kadhaan lacago sida hadda wasiir hore uu sheegayo Qarjab, lacago badan oo lagu bixiyaa jira amni darrada Puntland in aan tuhmayno dhinaca federaalka iyo waxyaalahaas inay ka yimaadaan. Marka way saameynaysaa oo saameynta way jidhaan, dhib kaleba annaga naguma dhacdo.
Way bal faahfaahin ka bixi dadku si ay u fahmi karaan saameyntaas iyo marxaladaha ay marto.
Dhowaan waxaa jira shirar ka dhacay Xamar oo la sheegayo in lacaga lagu bixinayo Puntland lagu khalkhalgelinayo. Marka waxyaalaha aan dareemi karna waxaa ka mid ah in ciidamo lacag la siinayo maleeshiyaad lagu abuuro Puntland, kabacdi ay qalalaasi ka geystaan. Taas waxaa la sheegayaa in dowladda federaalka oo iftada ka riixayso oo ay lacagta bixinayso. Marka arrimahaas oo dhan baa jira.
Ma caddayn baad haysaan taliya boolisku oo sharci ilaaliyaha kadib eedayntu soo jeediya waa eedayn sharci baan u gartay?
Maba la qarsadaba, maba la qariyo, waxaas wax la qarsoonba maaha. Siday lacag ku bixinayeen awalna ay ku bixin jireen waa wax jira weeye. Marka wax daan ku jidhaan hadeer ma jira inay dhul Soomaaliya degan lacag lagu bixiyo in la qasto.
Waa mahadsantahay taliya, waa kuusoo laabanayaa, ha iga bixin. Waayahay, Shoortaya raba inaan soo dhaweeyo. Shoortaya, soo dhawow. Wasiirka iyo wasiir Qarjab marxaladaha ay isku raaceen oo ah dhibaatooyin badan in Puntland mar kasta loo maleego. Taliyaha boolisku hadda uu sheegay xataa inay hayaan caddaymo ah in lacago la bixinayo si amniga Puntland loo khalkhalgeliyo. Reer Puntland maxaa la gudban markay saa tahay halkaa marayso?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alkhatim alambiyaai walmursaliin. Khadar, adiga iyo bahdal Daljir waa idin salaamaya. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland waa salaamaya. Mas-uuliyiinta xukuumadda Puntland ee wasiiro, taliye iyo advisory sarsare isugu jirana waa salaamaya, saddexdooda oo saaxiibaday ah. Inta ay ka hadleen intuba waxa weeye waxyaabo la taaban karo oo daliilna loo heli karo weeye. Run ahaantii Puntland Ilaahay horta waa u nimceeyey, rabbigii qaadirka ahaa markan barwaaquu siiyey, amni buu siiyey, dad dowladnimada ogol u diyaarsan, miyir qaba, ka badbaaday dagaaladii sokeeye iyaga dhexdooda, saameyn guud oo maaragtay over spill waxaan ama spill over wax koonfurta ina kaga yimi ama meelo kale ina kaga imaanaya dhibaatooyinka dalka dowlad la-aantu ay keenayso oo iyagu ina kusoo butaacay muddada 26-ka sanaan dowladda Puntland ay dhisnayd iyo xilliyadii 30 iyo dhowrka sano ahaa ee dalku uu burbursanaa intaba waa ay jireen. Laakiin inta badan mushaakilaad dagaalada sokeeye iyo dowlad la-aanta la xiriiro annaga gudaha iyaga ka yimi waa yaraayeen. Marka taa Ilaahay baa ku mahadle, Rabbi waa noo deeqay oo barwaaqana waa na siiyey. Haddeer intaa marka laga yimaado, Puntland nidaamka siyaasiga ah ee Soomaaliya ka dhisan maanta iyo nidaamka dawliga waa nidaamka ugu gaamursan wey, ugu culus, ugu gahayrsan wey, waa nidaamka salmugii fadhiya wey, waa nidaamka asaasay nidaamkan dawliga ah ee federaalka ee inoo dhisan ee hadda inagu aynu ka cabanayno, laga cawdoo la yidhaahdo dhib buu ina ku hayaa. Su-aasha la isweydiin karaa marka waxay tahay, nidaamkii inagu aynu asaasnay inuu inaga inu ku noqdo loose cannon, hadda annagaa dhisnay oo madaxweynihii u horreeyey baynu ka noqonnay oo waxaynu ku bixinay caqli iyo dhaqaale, waxaynu ku bixinay cudud ciidan, innagaa taagnay. Markii u horreysay oo Villa Soomaaliya la dego dagaalkii sokeeye kadib la furo waxay ahayd dowladdan hadda dhisan meeshii laga soo bilaabay oo inagu hormoodka aynu ka ahayd. Haddaba arrintii sidaa ahayd goormaa wax isbedeleenoo wax leexdeen? Waxaynu ognahay koonfurta Soomaaliya dagaal sokeeye bay ilaa maanta ka kabanaysaa, weli ma kaban. Musuq maasuqii u sarreeyey baa ka jira, Islayn baa ka jira, assassination iyo fawdaa ka jira, qabyaalad nooceedii u xumaabaa ka jira, adduunkii oo dhan baa faraha ka taagay. Iyadoo dowladdii federaalka ahayd ay jirto oo aynu ma garanaysaa inagu weliba qayb weyn ka nahay haynteeda iyo maanta inay sabayso ayan biyaha ka hoos marin ama ayan degin, ayaa haddana inagu aynu ka cabanayna. Halkaa waxaa ka muuqda marka in khaladka siyaasiga ah inagu aynu leenahay reer Puntland ahaan, oo waxaynu u leenahay madaxdayadu Villa Garowe mar walba imanaysaay siyaasadda ay ku wajahayaan koonfurta Soomaaliya iyo dowladda federaalku iyo dalka guud ahaan intiisa kale, siyaasad qaabkee abay ahayd, sidee bayse u eg tahay, hadday tahay mid amni iyo hadday tahay mid siyaasadeed. Puntland waan uga saamayn badan tahay international community-ga oo iyagu ah providerka ama cidda waxtarta ee gacanta ku haysa dacmisa Soomaaliya maanta. Way uga saamayn badan tahay ugana magac fiican tahay shacabka Soomaaliyeed gudihiisa meel walba ay joogaan. Puntland way ka dhul ballaaran tahay intay xukunto marka la eego, shacbiyadda taageersanna way ka ballaaran tahay dowladda federaalka inta taageersan, oo dowladda federaalku waa constituent Puntland ah. Intaasoo dhan oo jira, maxay tahay marka cabashada Puntland ay ka cabanayso xukuumaddaas sidaas tenderka u ah, daciifka u ah ee u jilicsan, sababtay uga cabanayso? Wax kale ma aha ee waxa weeye wajahaadda annagu aanu wajahayno oo madaxdayada inoo masasha siyaasadda ayaa waxay u wajahaan qaab aan sax ahayn. Inta badan waa maslaxad shakhsiya oo kooban, Ilaahay kuma sida faham yari oo endorsement uu ka raadinayso ee madaxdu ay ka raadinayso meelaan waxba oolayn oo iyaduba ka hoosaysa. Qof aad adigu tahay inaad taageerto ama aad gacan siiso, haddaad adigu gacan ka doonto, de iyada laftigeedaaba mushaakila. Meeshii adigu saygaaga aad miiska saari lahayd oran lahayd war sidaa ha la yeelo, haddaad tiraahdid maxaa sidaa loo yeelay iyo aad cid kale ka sugto, see yeelna aad ka sugto qofkii adigu aad talada siin lahayd, walaalkaayo walaan adaa u miyir qabaha, isagoo kuuma miyir qabo. Adaa wuxuu sheegi kara, adaa dictate garayn kara, adaa daaweyn kara. Sidaan annagu haddaba aan u daaweynay oo dowladnimada annagu aanu keennay, dowladnimadii annagu aanu keennay baanu marti ka noqonnay
Way.
oo aanu banaanka ka istaagnay. Marka arrimahaasuna inta badan waxay ku salaysan yihiin maslaxada shaksi ah, qof meel la geeyo xagga federaalka ah, Ilaahay kuma sibadiyo xoogaa dhaqaale ah. Qof baahani gob ma aha, siyaasina ma noqon karo oo ma hagi karo shaksiyad raadinaysa endorsement iyo xoogaa yaroo ma garanaysaa sandareerta ah. Sababta keenaysa maanta Puntland institutionadeedii gaamuray, sida wasiirku uu ka hadlay ee dhisnaa, inay liiqliiqanayaan oo dowladda federaalka maalmood waa maqlay iyadoo sheeganayso leh buuraha Calmadow baan operation ka gallay, oo yay kaga galeen ciidamada yadii oo ka galay bay iyagu sheeganayaan oo leeyihiin waa dacminayna. Waana ognahay inay lacago usoo direen oo hadda annaga ay caloosheedii gacanta kula jiraan oo ay faganayaan, oo qaabkee bay u faganayaan? Qaab negative ah oo loogu talagalay Puntland in lagu dumiyo. Laakiin mid ogow, waxaa hadda madaxdu ay ka hadashay saddexda mas'uul ee iga horreeyey ee saaxiibadaya intuba waa dhab, laakiin kooska annagaa leh, sababta annagaa lehe. Maanta inaanu annagu calaacalla ma ahayna, maanta waxay ahayd inaanu dictationka annagu yeerino, lastisay kelimadda u dambaysana inaanu annagu lahaano.
Way, waa mahadsanta.
Marka qof daciif isu arka isagoo gacantii sare leh, haddee see loo daaweeya?
Halka
Xaggee laga daaweyn karaa?
Halkaa igu haki waaye, waa mahadsan tahay. Wasiir Qarjab baan rabaa inaan siiyo. Shoortaaye wuxuu aaminsan yahay sababta Puntland baa leh in Puntland maanta lasoo docodocoeyo ama la hungureeyo, in la farafareeyo. Maxaad ka leedahay?
Wallahi niyow, shoortaayo doctoorku waxa weeye arrimaha uu sheegayo horta sideeda qof xun ama wax xun qofkii dugsadaa isagaa wax xun noqda, moogta meeshaas qeyb waa ka tahay. Laakiin Puntland eed badan ma laho. Puntland dadka jooga ama siyaasiyiin ha ahaadeen ama wax ganacsato ha ahaadeen ama waxgarad ha ahaadeen, taariikhiyan waxay u leeyihiin ummad Soomaaliyeed mar walba inay hormuud u noqdaan oo raadiyaan jiritaankeeda, raadiyaan difaaceeda, raadiyaan aqoonsigeeda, raadiyaan meel hoose ayaan maaragtay wax ka doonin ayay Puntland markii weligeedba taariikh u lahayd markii dib loo raaco taariikhda loo raaco oo taas.
Laguma ceebaysto Soomaali in la raadiyo oo Soomaali loo dulqaato oo Soomaali wax lala soxo oo Soomaaliya loo dhinto oo Soomaaliya aragti iyo aqoonba la geliyo. Waa wax waajibaadku ah, dee Soomaali baynu nahay kulligeen. Soomaalina meel kale aadi mayso, aakhirka u dambaysa way isu imaanaysaa. Laakiinse waxaa dhibaato ah wax daran inaad dugsatid, taas waa wax meesha ku jidha.
Maxaad ula jeedaa wax daran in la dugsado?
Haddaan wuxuu ka soo rayn lahayn?
Maxaa wax daran in la dugsado, maxaa ula jeedaa?
Wax daran in la dugsado waxaan ula jeedaa meel nabar aan daawoobeyn oo dawaba ayan ka soo socon, oo qofkii maogta, qofka haddii kansar ku dhaco, kansarku ma ogtahay marna meel la gooyuu leeyahay, marna qofka dhiiggiisuu raacaa, ma ogtahay. Meeshii dadka laga xukumay oo Soomaaliya ahayd Muqdishoay ahayd, oo Soomaaliya magaalo madax u ahayd, iyadoo ummadda waxeedii haysata, iyadoo ummadda waxeedii aan laga soo celin, iyadoo ummadda lagu laayay oo lagu xasuuqay, iyadoo ummad baanti baa xalay inteenu intaan laqno waxaa magaalo madaxnimadeedii aanu ku celinno, dib ha loogu noqdo, dadka ha laga xukumo baanu baa reer Puntland yidhahdeen. Iyagaa ugu horreeya maamule ama raadinaya Soomaalinime. Kansarkii marka waa daawoobi la'yahay meesha. Marka aan anu hadalka aan ka leeyahay wax daran inaad dugsatay inaadan dugsan baa ka fiican. Waxa weeye Xamar Muqdisho waxay noqotay godruwaa bay noqotay. Dadka been looma sheego, laysmana xanto. Hadalku hadduusan caddayn, qof walba hadalkiisa waa inuu suntado.
Marka
Muqdisho dowlad Soomaaliyeed dadka ku nool iyo iyada midna dowlad meel ummad Soomaaliyeed laga xukumo ama meel ummad Soomaaliyeed la isugu keeni karo. Saaka galmaax bay maraysaa, galmaax day bagcad weeye cabir aan leedahay maraysaa. Meeshii ay la oran lahaa ummadda Soomaaliyeed laga daweyn lahaa ama ummadda Soomaaliyeed isugu imaan lahayd ama ummadda Soomaaliyeed sharcigeeda lagu ilaalin lahaa, dee waad maqlaysaa meeshay marayso.
Way.
Dawo marka kama soo socoto.
Waa mahadsantahay.
Waxaan marka anigu ku talinayaa dadka reer Puntland, taladaydaa raacsanaya. Waxaan dadka reer Puntland ku talinayaa, dad baa horta matala, sida hadda Shoortaayo sheegaya. War dadka Puntland matelaa, kuwa waqooyi matala hadalkooda waa aragnaa oo waxay ka matelayaan waa sheegi karaan oo golahay ka sheegi karaan. Waxay rabaan iyagoo go'ay oo Soomaaliya ka go'ay ayay xaquuqaadkooda u qaadaan ama ku doodaan. Qof reer Puntland oo loo diray meesha oo weli Puntland ama iskuulkoodii ama sargaalkoodii ama baalkii hay'adaha dhaqaalihii hay'adaha laga helay keenitaankoodii ama udoodidoodii ka hadlayo weli maaragtay. Qof reer Puntland duraya ama qof reer Puntland caayaya ama qof reer Puntland kala diraya ama qof reer Puntland iyo Khaatimo wana ku daray, Khaatimo iyo reer Puntland isku dirkooda iyo dhibaatadooda waxaan hayn aan ka shaqaynayn meesha ma ku aragteen? Kelmaddii ahayd qof gaajaysan gob maaha baa halkaa ka muuqanaysa. Qofku inuu interest gaara raadiyo iyo inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda raadiyo, laba wax bay kala yihiin. Miiska markii la fadhiyo dad baad u fadhidaa, in adigii lagu maaragtay adigii lagu soo marana xaaraan weeye. Adaa lagaa rabaa inaad doodid oo miiska ka doodid, adaa lagaa rabaa wixii miiska ka qalday inaad ka sheegtid. Dadku waa qabiilaad, waana degaano. Degaan degaan qabsan karaa ma jiro, degaan degaan ku duuli karaana ma jiro. Sida deriska loo yahay oo dadku deris u yahay ayaa kale loo samaysta. Deris wanaaggana saasaa la rabaa in loogu wada noolaado, ummadduna deris wanaagsan ay noqoto. Maamul goboleedada ay soo samaystaan istaraatiijiyadooda, dowladda dhexena wixii dalka magaciisa lagu helo ay u qaybiso, wixii xaqay ugu leedahayna ay ka doonato. Meesha wax laga doonaya halkaa weeye.
Waa mahadsantahay.
Laakiin haddii meel laysu qunuudo, annaguna waa u qunuudaynaa. Marka qunuud qunuud muxuu ka helayaa?
Waa mahadsantahay.
Dagaal un baa sii kordhaye. Haddii laysu qunuudo, dee qolo walba meesheeday ka qunuudaysaa, meeshiina jugjugay meeshaadii joog weeye. Qaladkuna ma aha annaga Puntland ma aha, waa Xamar, magacii Soomaaliya meesha lagu xoqanayo weeye. Dhibaatada Soomaaliya haysa, dekedaha hadda dhulka la bixinayo baa shaki laga qabaa oo saxiixyadoodii hadda lagu daba jiraa madaxda hadda joogta inay bixisay, haddana ay iswaalayso oo maaragtay ay wax kale iska dhigayso. Qalad aan iyada ka imaan ama aan madaxweynaha ka imaan ama aan ra'iisul wasaaraha ka imaan, labadaa madaxweynaha la doortay, dadka kale isagaa keensaday. Qaladka marka isagaa lagula xisaabtamayaa taariikhiyan. Shalay wuxuu ahaana waa la ogaa, maantana waxa isagaa lagula xisaabtamayaa.
Waxa dhacaya Xasan Sheikh baa lagula xisaabtamaya adduun iyo aakhiraba waxa Soomaaliya ka xumaada.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, wasiirka ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Wasiir, haye, arrimahaasi iyo walaacyadaas ay madaxdu muujiyeen iyo xogaha la bixiyey, wax qorshe xukuumadeed ah oo aad ka leedihiin qaybtii hore nagulamaada wadaagin ee barnaamijka, maxaad hadda noo sheegaysaa?
Aad iyo aad baa Khadar u mahadsan tahay. Odayaashana waa u mahad celinaya siday u falanqeeyeen. Dowladdu qorshe way ka leedahay maaragtay abaabulka dalka ka socda oo maaragtay xog wararka dadweynaha, muxuu barnaamijyada muxuu ahay amniga, kuwa muxuu ahay caalamiga, mid walba waa uu jiraa qorshe ku aadan waa uu jiraa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa oo maaragtay ku niyadsannahay dadka reer Puntland iyo xukuumaddooda oo gacanta is haystaa inay ka guulaysan doonaan qorshayaasha dhiciska. Cidda lagu Soomaalidu waxay tidhaahdaa gudiney hadda geedkaa wuxuu yidhi maaragtay gudiney haddaan barkay kugu jirin, yani gudinta waa bir iyo daab, daabka geed baa laga gooyey, waana geedkii waxaa gudintu hadhow jari doontaa. Geedkii baa wuxuu yidhi markaa gudiney haddaan barkay kugu jirin ima goyteen. Waxaanu arkaynay shirarka Xamar lagu qabanayo Hotel Decale ka socday, maaragtay oo madaxdii ugu sarreysay ee Puntland laga doortay oo dowladda federaalka ku biirtay oo senataro iyo xildhibaano iyo wasiiro isugu jirta, muxuu ahaay iyo madax kaleba iyo siyaasiyiinba, kuwa xil haya iyo kuwaan xil haynba iyo xitaa kuwa xisbiyada Puntland ku jira, in lagu hanuuninayay guba guryihiina, mashruuc la yidhaahdo guba guryihiina. Hadda ninka lagu qanciyey gurigaaga soo gub, dawo miyuu leeyahay? Dawo ma laha, in la karantiinu istaahilaa. Marka way karantiini doontaa dowladdu, dadka noocaasa karantiin baa la gelin doonaa. Muxuu ahaayey si dhable
Waa mahadsan tahay wasiir, qaybihii u dambeeyaan soo gaadhnay. Waa mahadsan tahay. Xalka iyo tala bixinta ayaan rabaa inaan siiyo. Taliyaha ayaan rabaa inaan ku bilaabo. Taliya, haye, marka laga hadlayo inta badan booliska nabadgelyada ayaa ka shaqeeyaan, maxaa xal iyo tala bixin aad haysaa oo ku aadan nabadgelyada shacabka iyo siyaasiyiinta iyo dhinacyada oo dhan aad usoo jeedinaysaa?
Wallahi tala bixinteena waxa weeye in la iska dhiciyo wixii noocaasa oo isku meel looga soo wada jeesto oo tallaabada ku habboon laga qaado insha Allah. Taas baa anagana noo qorshaysan kuna talinaynaa.
Aad buu mahadsan yahay taliyuhu suu nagu soo koobay. Haye, Shoortaya ayaan rabaa isagana inaan siiyo tala bixintiisa.
Khadar, aad baad umahadsan tahay. Wasiir Caydiid saaxiibkay iyo wasiir hore Qarjab, ahna taliyaha madaxweynaha xagga amniga, iyo taliyaha Police Commissionka Puntland, taliya General Mumin, waa u mahad celinaya aragtiyahooda. Hal arrina ogaada, dadka ina ka masala Xamar ee loo dirayo mar walba muhiim waxa ah inay yihiin dad horta marka hore xilkaas ah oo Soomaali iyo Puntlandba mathali kara. Puntland waxay u taagan tahay dib u soo noolaanshaha ummadda Soomaaliyeed, xalka Soomaaliyeed. Puntland cidna ma daba fadhiisan karto oo Soomaali uma daba fadhiisan karto. Soomaalidii walaalaheen ahaa oo dowladdii aanu u soo dhisnay waa kuwaa burburinayo sidii loose cannon, maalinna annaga derbigaga duqaynaya, maalinna maamulka meel kale duqaynaya, maalinna dal caalami oo derisa ku dhufanaya ama meel kale jira ku dhufanaya, madfac aan meel fadhiyin oo ku xirayn oo markii la ridaba jihada bedelanaya oo kalebaa maamulkii iska noqday. Madfacaas cidda dhistay waa annaga. Waxaana la ka rabaa dad hagi kara, mas'uuliyiin ah, og in Puntland laga soo doortay, ku shaqaynaya siyaasadda Puntland ee Soomaali doonka ah ee Soomaali dhiska ah inay ahaadaan. Waad ogeydeenoo inta dembiil lagu sii xambaaray bay sida jiirar dembiil ku jiroo kala yaaceen Xamar markii la geeyey. Calashaan gobonnimo ma ahayn qaabkii wax loo maamulay. Waa wax dadka shacabka reer Puntland uu arkayo, og yahay, fuleyxantii ma mooga. Xukuumaddayada waa jecel lahay, waa wadanaa, waa sababtaan u dhisanay, waa sababta iyadoo nagu khaldamaysa oo gafaysa oo wax walba bi'inaysa aanu weli dhabarka ugu dhiganayno, maaragtay karbaashada ay nala dhacayso aanu dhabarka ugu dhiganayno. Waxaanu leenahay waadna daaliseene, waxaad yeelaysaan bahasha ha la bedelo oo ha la baandheeyo.
Waad ogtihiin institutionada inoo dhisan qaarkood oo ah meelaha ay tahay in go'aanka siyaasadeed ee kama dambaysta ah ee mustaqbalka Puntland iyo kan Soomaaliyeedda laga gaaraya innagu aynu leenahay, qaabka inuu ku dhisan yihiin iyo cidda noo fadhida waad garanaysaan. Kaas la mid waxayna ka metelaya waad garanaysaan. War xargageel ma wada xijaane, dadka wanaagsan meel ha la geeyo, hebel xoogaa biila ha ka helo. Waa meeshii hadda wasiirku aan isku raacnayo, war nin gaajaysanay gob ma aha, ma arki karo waxaa qofka gaajaysan xataa xanta lagama qarsado. Heer waxaa la gaaray Puntlandta noocaasa kuwa masalaayi golihii xukuumaddii ay dhiseen iyagu, ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamanka, xafiisyadooda iridiisa sidii dad tuugsanaya ay tuunsan yihiinoo sidii dacsadii marna lasii dulmaro marna lasoo dulmaro. Goormaha reer Puntland sidaa ay noqdeen oo ah ummaddii caqliga iyo cududda iyo dhaqaalahaba u ahayd Puntland? Dadka ku habboon ha la geeyo meel walba. Yesman ninna wax uma keeno, wuxuu khariba mooyaane. Taasi waa midda. Midda kale waxay tahay institutionadeena ha la xoojiyo, shacabkan la sahlanayo. Taliya Muumin, talada aan siinaya waxa weeye oo u horeysa, taliya shaqo wanaagsan baad haysaa, waad dadaalaysaa, waxaad samaysaa booliska aqoontiisa dhis, kaadiriinta booliska si gaara mid diini iyo maadiba ha la dhiso. Xabadatan dadkan trigger happyga ah ee keebka un gacanta ku haya ammaanku isaga furan yahay. Puntland ammaan darro kama jirto waaliya. Ammaan darro shacabka reer Puntland wuxuu aaminsan yahay inta xukuumad cid ka socota ama nin la waardiyeynayo, askari waardiye ah ama qof un xukuumadda ka socda hubkoodiisita intuu ku jira ammaan darra ku jirtaa waa dadku mararka qaarkood kusoo dhacda. Dee caqligalna maa wixii kale ka adkaanay, idinka hiilinay, Ilaahay kuma samadiide, cidi dadkan kuma soo dhex dhuumato. Hal idinka hubka aad noo haysaane cashuurtayada ah aanu ammaan ka helno horta. That's number one. Wasiir Caydiid aad buu u mahadsan yahay, Puntland waa difaacaa, run ahaantii wuuna bandhigaayo sawir wanaagsan oo cajiib ah buu ka bixiyaa. Wasiir, aad iyo aad baa reer Puntland arrintaasi ay kaaga libhayaan. Ha yeeshee mararka qaarkood waxaynaan difaaci karin annagoo dhan. Waa kula difaacnaayo Puntland, waa qurxinaa, laakiin haddaad idinku wax khaladaan annaguna ma qurxin karno wixii oo ma gadi karno Puntland, adna ma gadi kardhid. Oo marka waxaan u muuqanaynaa dad puppets inaanu nahay. Puntland hadda dastuur baanu ka doodi jirray, saxnaan baanu ka doodi jirray, sidii gabar garcatay oo kale aanu noqonay maanta inaanu aamusno, aanu ka hadli weyno. Goormaan dastuurka hadlna? Kaayagii baanu violation ku samaynay iyo doorashooyinkayagii iyo waxayagii. Hala inoo saxo waxan aynu saxanno. Tusaale hadda degmooyin saddex degmaa inoo soo socda, saddexda degmo inoo soo socda sidii hore kuma geli karno, waanu is ognahay, waana nala ogyahay, xogteedana waa la hayaa. Maanta xisbiyadii waa soo wada baxeen. Sabab musuq maasuq iyo tartan iyo lacag la bixiyo iyo orod iyo digdig iyo hamham iyo loogu sameeyaa ma jiro. Wax la ina kaga daydo oo degmooyinka dambe, doorka dambe oo degmooyinka doorashadooda la qaban doono lagaga daydo, la yidhahdo saddexdii degme u dambeeyey baa wuxuu inoo yahay meesha referensiga ah, ha laga dhigo maanta ee saddexdan degmo yaayan raacin kuwii hore qaab ahaan, si aanu dimuqraadiyadda laftigeeda. Haddii kale maanta haddii tii lagu celiyo, dimuqraadiyadda Puntland waa dhimanaysa irreversibly. Soomaaliya oo dhan dimuqraadiyadda waa ka dhimanaysa. Halka khalad oo Puntland aynu ka galno gudihiisa aynu ka samayno wuxuu noqonayaa khalad rajabeel u keenaya Soomaali oo dhan, annaga keliya ma ah reer Puntland, sababtoo Puntland baa lagu dayanaya. Waxyaabaha hadda maanta aanu wadnaha farta kaga hayno waxaa ka mid ah in dadkana mateli doona Xamar naga mateli doona in Xamarba laga qorto sida Somaliland oo kale. Oo dabeedna sababta waxa weeye haddaanu qabyaaladda u nuglaano oo dowladnimada aynu ka durugno, xagga qabiilka u durugno, dee waxaa keenaya nin qabiila oo reer Puntland u dhashay haddii halkaa laga qorto inaan qabiilkuna oran karin nama matelo ama Puntland ma matelo. Dee dadka halkaa tegayana dad qabiil matelo maaha, waa dad maamul iyo nidaam dawliya matelo wey. Marka yaa nala gaadin arrimaha iyadaa naga fiiriya. Khaladaadka annagu aanu galno waxay noqonayaan khaladaad annagii qurxin lahayn, Soomaalina dhisi lahayn, Puntlandna qurxin lahayn, aanan ka hadli karno, aanan difaaci karin, sida gabar garcatay oo kale. Marka howlaha noogu tura taliya Qarjab, maxaa la yidhahdaa, wasiir Qarjab, siyaasi rugcadaa ah, run ahaantii xogogaalna ah, wax badan og. Talooyinka madaxweynaha ha la hordhigo. Kole haddee isma xog mooginoo waa isla wada soconnaa, laakiin ha la eego meelaha Puntland siyaasaddeedu ay u dhimanayso iyo meelaha ay magaranaysaa ka noolaanayso. Eliitka Puntlandna ha iswaraystaan oo qorshayaasha Puntland ee leedahay ee dhabta ah ee bilaya Soomaaliya oo dhanna wax u ah meel ha lagu wada dejiyo. Dadkan dad kala wadaaga buu ahaa oo tashada. Haddii innaga la ina kala kaxayo oo miiskii talada uu faaruq noqdo ama naaqus noqdo, dee waxaan haddeer dhacayo kala ina ku dhacaya in innagii oo ah ma garanaysayey awooddii caqli iyo tii dhaqaale iyo tii siyaasadeeda ummadda inaanu marti noqono, ducufo aanu noqono, dad wax il tuugaya oo halkaa fadhiya inaanu noqono. International communitygana aan engage garayno meesha laga dhisan yahay oo dowladda haddeer miskiinta ah ee musuq maasuqa ah ee qabiil qabyaaladda ah ee hadda villa magara xukuumadda baan ka hadlayaa ee Villa Soomaaliya fadhidaay, waxa ay maanta keliya aanu martida ugaba nahayba waxay tahay waa deeqaha caalamiga oo weliba annagu aanu qoorta isaga xirnay oo aanu u gudbinay iyo ma garanaysaa endorsementiga caalamiga ah, waxyaabaha xiriirada caalamka aanu u baahannahay. Taasna si fudud baanu u engage garayn karnaa haddii dadka iyaga ehlu caqliga ah ee kaadir aqoonta sare leh la isticmaalo, international relationska expertska ku ah dadkaana ha la engage gareeyo. Inahaasaan oran lahaa. Shacabka reer Puntlandna qulubtooda ha la ilaaliyo. Shacabka xukuumadda waa jecel yahay, laakiin xukuumaddu waxaad moodaa inayan shacabkeeda ayanba maaragtay iyadu u soo jeedin baa moodaa xukuumadihii marka la eego Puntland ee kala dambeeyey khalaadka u weyn oo dhici jiran intaasay ahayd. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay. Waaye waktiga aynagu soo dhacaya, wasiir Qarjab baan rabaa inuu isagana kelmadiisa ugu dambeysa tala bixin wuxuu hayo. Soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad baan idin salaamayaa khiyaarinta halkan ku jidha iyo Radio Daljirba. Tala bixintayda waxaan kusoo celinayaa Puntland iyo amnigeeda. Horta waxaa la rabaa haddii reer Puntland aynu nahay, ama siyaasiyiin aan ahaano, ama ganacsato aan ahaano, ama dadweyne ahaan aan ahaano, waxna Soomaaliyaynu la wadaagnaa. Meeshaynu wax la wadaagnayna waa taa laga sheekaynayo xaaladeedu meeshay marayso. Waxaa marka laynaga rabaa inagu tashi gaar ah, reer Puntland iyo reer Khaatumo inay tashi gaara leeyihiin oo ah sidii aynu uga shaqayn lahayn amnigeena guud iyo xuduudaheena uga shaqayn lahayn, xuduudaheena aan uga shaqayn. Dadweynuhuna waxay u baahan yihiin xilligii asxaabtii ama xilligii nebiga Ilaahay soo diray, maskaxda aadamigu maskax cidla fadhidaa ma jidho. Haddii aan waxa khayrka qaba lagu shubin dadka oo loo sheegin iyo meesha loo wado iyo wacyigelin iyo utegid, ama amni ha ahaato ama horumar ha ahaato ama diiniyan ha ahaato, shaydaan baa wax ku shubanaya, shaydaan baa wax ku shubanaya. Xukuumadda waxaa laga rabaa Puntland inay dadka gaadho, xagga amnigana ay gaadho, si hoose u gaadho, xagga administrationka iyo maamulkana inay gaadho oo si hoose u gaadho ilaa xaafad gaadho, xagga cadaaladda iyo baalkii sharciyadana ay gaadho oo hoos u gaadho. Ummadda meesha loo wadana in loo sheego. Dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay, Soomaaliya waa u jeedaan marxaladeeda. Soomaalina idinkay marti idiin tahay maanta, shalayna idinkay marti idiin ahayd. Wixii aad shalay qabateenna xaq bay idinku tahay, bay idinku ahayd. Maantana Soomaali hagaajinteeda xaq bay idinku tahay. Laakiinse ninku markuu gurigiisa hagaagsado ayuu guriga kale oo deriskaana wax tari karaa. Haddaa kaaga gabtid oo aadan kaaga wax ka qaban, kan kugu xigana wax ma tari kadhid. Marka waxaan ku talinayaa ciidamada ama wasaaradda amniga ha ahaato ama taliyaasha ha ahaato kala gedisan ama dadweynaha ha ahaatee, in lagala shaqeeyo amniga oo si wadajira aynu uga wada shaqeyno, dadkeenana aynu wacyigelino. Ummadda Soomaaliyeedna aynugu soo hirato, iyaduna aynaga hesho amni iyo wanaag aynaga hesho si ay awalba inoola noolaayeen oo ay nooga mid ahaayeen. Puntland meel la kala leeyahay iyo meel goof la kala sheeganayo iyo meel qof Soomaaliya laga cayrinayo maahe. Soomaali innagaa u baahan, customers baynu u baahannahay, population baynu u baahannahay. Ummadda Soomaaliyeed saasaynu inagu u baahannahay. Iyadana waa u baaqaynaa, waxaan leenahay soo dhowaada. Kuwaynugu xigana sidii wanaaga aynu la dhaqmi lahayn aanu la dhaqano. Marka waxaan anigu halka idinku soo hoorinayaa, Soomaaliya siday hadda ku socoto Ma haysato majaro saxa, ma haysato. Waxa weeye doonta markay dabayshu ku kacdo oo badweyn marayso, jaha ma qabsan kadho. Hadba mawjadu meeshay u tuudho bay doontu aadaa, ma ogtahay? Soomaaliya meeshii laga xukumay doon mawjad saaran weeyo aan meelay fadhida jirin. Sida aanu garanno, dadkeennana aanu gaarsiin. Kuwa xoogaaga maaragtay ama tashuushka dadkooda ku furaya, walaalayaalow, haddaydaan dadkiinnii aa matalaysa aydaan wax khayr qaba u keenayn ama horumar u keenayn oo aad kuraastooda doonayseen ama kuraastooda ku fadhidaan ama berri aad ka rajo qabtaan, saa wax kaga heli maysaanay. Waxaa wax ka helaysaan ciddii u shaqaysaa dadka wax ka helaysa, ciddii difaacdaa wax ka helaysa, ciddii horumarkeeda ka shaqaysaa wax ka helaysa. Qof kasta oo dhibaatadeeda ka shaqaysa, sidii dadku uusan wax ogeyn maahe, social mediahaasaa wax walba ku jiraan. Qof walba wuxuu reer Puntland u taro ayuu dadka Puntland ka helayaa. Qof kasta oo dhibaateeya Puntland waa inay meel ku qorato oo uu berri markuu wax ka soo doonto loo soo dhigo, la yidhaahdo adeer waa ku kan. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay, inta wareersanna waxaan leeyahay, Ilaahay miyirka ha idiin soo celiyo. Ummadda Soomaaliyeed iyo wanaaggeeda Ilaahay ha idin dareensiiyo. Waxa ummadda Soomaaliyeed aad u haysaan oo aad wakiilka uga tihiin, ummadda Soomaaliyeed inay leedahay oo aad u xaqsoodhaan, Ilaahay ha idin dareensiiyo. Dadka Soomaaliyeed oo maxaan ku xisbiyada ama kuwa wadaadada sheeganaya ama kuwa intaa dhibka ka shaqeynaya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummadda Soomaaliyeed imtixaan baa ku tiiro adduun iyo aakhiro labadaba waa u diideene, sidaasna wax ku heli maysaane. Ummadda Soomaaliyeed war maslaxadeeda ka shaqeeya oo idinkoo doonay, haddaad kursi Soomaaliyeed doonaysaan, ummadda Soomaaliyeed nabad kaga doona oo wanaag kaga doona. Iyagana saasaan leeyahay, derbi la soo istaago iyo qof la qarxiyo iyo qof la dilo cidna wax ku heli mayse. Ummadda Soomaaliyeed oo tirada yar oo dalka tirada badan haysata ayaa dhamaynaysa ama isdhamaynaysa, hadhowna shisheeye iyo cadow baa dalkaa la wareegaya, aan maarata ama gaala la wareegaysa.
Waay.
Marka halkaa hala wada aado ayaan kula talinayaa.
Waa mahadsan tahay.
Soomaaliyeedna Ilahay miyirkaa usoo celiyo.
Waa mahadsan tahay. Waayo, wasiir Dirir ayaan rabaa isagana kelmadiisa hal daqiiqo, waa soo gabagabaysanayna.
Khadar, aad baad u mahadsan. Dhammaan axsaabtana waa salaamaya, Shoortaayo, Generaal Muumin, maaragtay wasiir Qarjab, dhammaantiin si fiican bay u cabireen runtii, waana uga mahad celinayaa aragtidooda siyaasadeed iyo maarata xogogaalnimadooda. Dadka reer Puntland waxaan leeyahay, oo hadalka odayaasha ku jirtay, maaragtay ha loo sheego meesha loo wado dadka. Sida aad la socotaan, dhowrkii usbuucii ugu dambeeyey dowladdu waxay isla jaangoynaysay 5ta sane ee soo socda reer Puntland meesha loo wado. Golaha wasiirada iyo madaxtooyada howlwadeenadeeda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka waa isla meel dhigeen. Shaqaalaha dowladda oo agaasima waaxeedyada ugu hooseeya waa loo bandhigay. Dadweynaha ayaa loo soo wadaa oo usbuuca soo socda wixii laga bilaabo loo soo bandhigi doonaa. Gobolladaa loo bandhigi doonaa min koonfur, waqooyi ilaa iyo bari la gaadhsiin doono muxuu ahaayey shaqada dowladdu 5ta sane soo socota dhinacay u socoto. Marka waxaan leenahay dadka reer Puntland, su-aalihii aad qabtaanna madaxdiina waa idin hor imanaysaa, weydiiya oo ha kala xishoonina. Horumarkiina iyo dantiina wixi ay ku jirto, ammaanka dalkana dowladdiina kala shaqeeya, deganaanshihiina ku jira. Waad la socotaan oo Soomaaliya ma jirto maanta meel intaad masaajidka ka aado adoo niyadsan soo tukanayso iska soo noqoto, makhaayaddaa doonto iska aado, shirka doonto aado, meeshaa doonto gaarigaaga ukaxaysato, seexato, ku ledo, tuuladaa doonto aad tagto adoon welwelayn oo ammaan qaba aad soo noqonayso. Kama jirto meel aan Puntland ahayn, Soomaaliya kama jirto. Marka waxaan leeyahay dadweynaha reer Puntlandna, waxaan leeyahay kalsooni ku qaba dowladdiina iyo xukuumaddiina. Xogta soo siiya dowladda maaragtay idin soo gaadha ee shaki idin gelisa. Qof qori dable la wareegayaa, qof qori dable la wareegayaa yaanu idinkula soo galgalanin, yaanu idinkula soo galgalanin, maaragtay yaanu idinkula soo galgalanin maaragtay dhibaatada uu wado. Waxaan leeyahay kuwa Xamar lagu shirinayo, hotel dagaalo lagu shirinayo, kuwa hotel Dagaalo lagu shirinayo.
Way, waa mahadsan tahay wasiir.
Kuwa hotel Dagaalo lagu shirinayo maaragtay
Waa
laleeyahay maaragtay gura guryihiina, guba guryihiina, Waxaan leeyahay caqligu ha idiin soo noqdo. Waan garanayaa oo waan la socdaa, xogteeda waan hayaa. Hoteelkay shirka ku hayeen in dhalinyaro reer Puntland kula dagaalantay oo gacanta la isula tegey waan ka war hayaa, oo la yidhi war waxaad ka shaqaynaysaa mas-uuliyiintii dalka loo soo doortay oo dalka matalaysay baa tihiine, war ka daaya saa waxuma shaqayn karaane, oo maaragtay ay maaragtay arrintaasi ay dhacday. Waxaan leeyahay dadka reer Puntland guud ahaan amniga iyo kalsoonida iyo dowladnimada maaragtay dowladda ha lagula shaqeeyo, dowladda ha lagula shaqeeyo, hala daayo muxuu ahaayey dowladnimadu inay shaqayso.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkii Maan Hadal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Daljir ee Garowe waa naga intaas. Anigoo Khadar Cawlahi idinla socodsiinayey, Injineer Maxamed Cabdifataax ayaa ii farsameynayay. Waxaan u mahad celinayaa ka qaybgalayaashii barnaamijka, Wasiir Qarjab, aqoon-yahan Shoortaayo, Wasiir Dirir iyo Generaal Muumin. Intaas ku arkayna barnaamijkan lamida toddobaadka dambe, nabadgelyo.
Calankeenan daadegay miyaydan dareemayn? Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada. Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada. Darisiyo xigaalo eedha haddaynan isdaynayn miyuu reer ku degayaa?